يا أخواننا المسلمين، دي ولالو في سوريا في إصابة في الحرب، في حبات رصاص، وهو يبقى عملية وأنا أبقى مساعدة من الله ثم من أخواننا المسلمين.
Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaana la joogto maamo Suuriyaan ah, walaalkeeda ka xanuunsan. Waxay u baahantahay in la soo caawiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi kara uu ku saacido. Qofkaa waxba u awoodan xitaa in muuqaalkeeda uu u sheergareeyo si dad badan uu u gaaro. Waxay rabtaa in caawinta walaalkeed garab lagu siiyo si Ilaahay dartiis ah. $1, $2, nus doolar, $5, waxaad ku awoodi karta inaad ku saacido. Haddaa waxba u awoodin xitaa inaad muuqaal ku sheergarayso, waayo walaalkeedaa ka xanuunsan, dhibaatay dareemaysaa, xanuunka walaalkeeda dhibaayo, isbitaaluu ku jiraa, hala soo caawiyo. Soo dhowow.
السلام عليكم يا أخواننا المسلمين. دي ولالو في سوريا في إصابة في الحرب، في حبات رصاص، وهو يبقى عملية وأنا أبقى مساعدة من الله ثم من أخواننا المسلمين. بارك الله فيكم. يعطونا هنا في إخواننا المسلمين صوماليين شعب طيبين، يعطونا بس شلل صومالي، بس العقد ما يكفي، لأن ولالو في عملية في عازة، وأنا أبقى مساعدة من الله ثم من إخواننا المسلمين. إن شاء الله رمضان مبارك علينا وعلى كل مسلم.
Marka waxay leedahay walaalkii xanuunsan, dadka Soomaaliyeedna 1000 shilin, 2000, 3000 ay ku caawiyaan, taas oo nolosheeda ku filneynin. Waxay u baahan tahay in garab qabasho weyn la siiya, lasoo saacido si Ilaahay dartiis ah, maadaama walaalkeeda kan uu yahay, qaliinna uu maraayo. Sawirkiisa ku dhegan warqadan aad u jeedaan, Suuriyaan waaye. Fadlan caawi, ka qayb qaada caawinta walaalkaaga. Wax walbo aad ugu talagashay waxaa ugu soo diri kartaa 0619585445. Waa 0619585445 ayaad ugu soo diri kartaa. Waxaana kuu soo bixi doona magaca oo halkaas ayaad ka xaqiiji kartaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo jecel caawinta waxaan ku baraarujinaynaa inuu ka qayb qaato caawinta walaalkiisa dhibaataysa. Walaalkaaga maanta dhibaataysan ee u baahan caawinaada waa markaa gelisa lambarkan 0619585445. Waxaa kuu soo bixi doona magaca Samiira, oo waxaa loo baahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed inay soo saacidaan, inay soo caawiyaan, inay soo garab istaagaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Waxaa lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibidda meel walbay joogaan waxaa laga codsanayaa, walaal, waxaa lagaa codsanayaa inaad soo caawiso, inaad soo garab istaagto, wixii aad ku saacidi karta aad ku saacido si Ilaahay dartiisa, si walaaltinimo ah, si kalgaceel ah inaad ku soo caawiso. Saacidaadana waa wax adiga lagaaga baahan yahay. Maanta haddii aa hanti leeda, hantidaada waa inaad sadaqa ka dhiibataa, waa inaad saki ka dhiibataa, waa inaa Ilaahay dartiis dadka ugu gargaartaa si aad ugu liibanto. Maanta qoyskan ama hooyadan walaalkeeda dhibaataysan yahay, dagaalkii Suuriya ay kasoo barakaceen, waxay idinka codsanayaan inaad soo saacidaan, inaad soo caawisaan. Lambarkeeda waa kan, waa u jeedaan, waa ugu soo diri kartaa wax alaala wixii aa adiga ugu talagashay oo wanaagga Ilaahay dartiis ah inaad ku soo saacido. Ilaahay ha laga cabsado, soon waayo, hala soo caawiyo. Yaa akhti kalamateen Soomaaliya.
إلهي أكو بركة. بارك الله فيكم يا أخواننا المسلمين، الله يتقبل صيامكم ويجعله ميزان حسناتكم. بارك الله فيكم.
Marka waa u jeedaan, waxay u duceynaysaa dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay barakeeyo oo ay soo saacidaan kurbada iyo xanuunka maanta haysto. Waa dareemi karo, waxaa dareemi karo qofkii xanuun soo maray, waxaa dareemi karo qofkii hooyo ah.
Waxaa dareemi karo qofkii dareen walaaltinimo uu ku jiro ayaa dareemi karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo wanaaga jecel waxaa ka codsanaynaa inuu soo saacido, inuu soo garab istaago si Ilaahay dartiisa. Waxa aad bixinaysa xoog ma ahan, waa wax waajib kugu ah, Ilaahay kugu waajibiyey. Sadaqada waxay qayb ka tahay oo Qur-aankaaba lagu sheegay, waa ogtihiin. Marka walaalkaaga dhibaataysan inaad ku sadaqaysato wax aad maanta awoodid, qaliinkaas sidii uu ku fuli lahayna inaad kusoo garab istaagtaan ayaana laga baahan yahay. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Wax walba waxaa ula soo diri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo ama wixii faahfaahina lambarkaas waaye. Dhammaan qof walba ugu horeyn waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Waxaa kaloo ka codsanaynaa inuu like saaro, inuu u duceeyo walaalkiisa dhibaataysan, inuu caawinta ka qayb qaato, in maamada murugsan murugteeda farxad loo bedelo. Aada u mahadsantiin. Durdurmeedii ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiin Catooshar. Walaal, ka qayb qaado caawinta walaalka. Mahadsan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.